Wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta la amba qaadaya, iyadoo degmooyinka Dayniile iyo sidoo kale degmada Howlwadaag ay ciyaari doonaan kulanka ugu horeeya ee wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadka markii ugu horeysa la ciyaarayo. Kulankan ayaa loo balansanaa maalintii shalay ahaa inuu dhaco, balse waxa u baaqday sabab la xiriira in tartanka laga ganaaxay degmooyinka Daarusalaam iyo sidoo kale degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu helay musuqmaasuq la xiriira in ay labadaasi degmo ay ku heshiiyeen inay istaayaan si markaasi taaqad ay kaga baxdo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaa booskooda lagu soo daray degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Labada degmo ee Dayniile iyo sidoo kale Holwadaag ayaa maanta waxay ciyaarayaan kulankooda ugu horeeya wareeg 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaana waxa uu soo gelayaa 9 saac bar saacadda Geeska Afrika. Garoonka lagu magacaabo ee Stadium Muqdisho, dowladda ciyaaraha dalka, ayuu kulankan ka dhacayaa. Labadan degmo Dayniile iyo sidoo kale Holwadaag ayaa iyagu hore waxay isku arkeen saddex jeer oo kala duwan. Markii ugu horeysana waxay ahayd 2018 oo isku arkeen heerka gruubka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Xilligaana kulankooda waxuu kusoo dhamaaday barbaro goolaan 0-0 ah. Mar kale 2020 ayay is arkeen degmooyinka Holwadaag iyo sidoo kale degmada Dayniile. Xilligaana waxaa 2 gool iyo gool ku adkaatay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mar kalena 2022 ayay is arkeen degmooyinka Holwadaag iyo sidoo kale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana mar kale ku adkaatay 2 gool iyo gool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kulanka ugu dambeeyay ka adkaatay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa markii afraad oo labadan degmo ay isku arkayaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo 2025-na maanta ay ciyaari doonaan wareeg 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay sanadkan la ciyaarayo. Labada degmo Dayniile iyo sidoo kale degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaana markii ugu horeysay kulan bugbaxa iyagoo isaga hor imaan doona taariikhda inta la ogyahay. Kulankan waxa uu ka dhigan yahay in saddexdii kulan ay isku arkeen horay ay labada degmo ay kala adkaadeen. Mar waxaa adkaatay degmada Dayniile, mar waxaa adkaatay Holwadaag, halka mar kale barbaro uu kusoo dhamaaday. Haddaba kulankan maxaa laga filan karaa, iyadoo kulankan uu seegayo macalinka koowaad ee degmada Howlwadaag, Macalin Xamaam, kaasoo kulanka ugu dambeeyey roose qaatay, islamarkaana kulanka maanta tarabuunka ka daawan doona? Waxaa soo hogaamin doona macalin ku-xigeenka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa Holwadaag ka maqnaanaya kabtanka ee degmada Howlwadaag, kaasoo isaguna la xaqiijiyey in kulankan uu ganaax ku seegayo. Haddaba kulankan muxuu ku dhamaan karaa? Holwadaag iyo sidoo kale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir yaa u gudbaya wareegga quarter finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo tartanku sanadkaana si xiise leh uu kaga soconayo garoonka dowladda ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho? Maanta ayaan la ciyaarayaa kulankiisa ugu horeeya ee wareegga 16-ka. Holwadaag iyo Dayniile ayaana kulanka maanta iyagu isku arki doona. Muxuu kulanka ku dhamaan doonaa? Soo saadaaliya oo qaybta hoose nagula wadaag.